Dowladda annaga markaan imaanaynay, faqriga usha lagu cabiro ama waxa lagu cabiro 69% ayaa shacabka Soomaaliyeed. Hadda ogaada, waa 50% in ka badan ayaa faqriga. Faqriga waxaa lagu cabiraa qofka in saddexda mar ee maalinta la cuno $2 wax ka yar qofkii ku nool. Qofkii $2 ka yar ay soo gelayso maalinta oo dhan faqiira lagu cabiraa. Macnaha markii halbeeg lagu cabiraa, shacabka Soomaaliyeed waa 69%. Warbixintii wasaaradda qorsheynta hadda ay soo saartay, 15% ayaan hoos u dhignay faqriga dalka oo hadda 54 waay. Guushaas Ilaahay ka sokow, xukuumaddii ka shaqaysay iyo madaxweynihii ka shaqeynay waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Raggii ka shaqeeyey iyo gabdhaha ka shaqeeyna waa tiimkii adinka dadaalkiina dowladnimada ku gaari waay. Weli ma sahlano shacabka Soomaaliyeed 54% inay faqri yihiin, wax lagu faani kara maaha. Laakiin haddana hal mar faqrinimada lagama bixi karo, soo saas maaha? Tartiib tartiib in looga baxaa la rabaa. Macnaheeda waxaa waa 50kii qoys oo Soomaaliyeed 27 qoys ka mid ah baa faqri ah, saasaa laga wadaa. Waa qodobka ayadana labaad. Qodobka saddexaad waa si guudaan faqriga u taabtay. Waa ogtihiin waxbarashada, wasiirka halkan oo nala fadhiyaa, saaxiibkay Faarax Cabdiqaadir, waxbarashada dadka accesska u lahaa meesha laga soo qaaday iyo meesha la geeyey. Arrimaha siyaasadda, dastuurka dhammaystirkiisa lama taaban jirin, xataa lagama hadli jirin, soo maha? Wasiirkii ku dhiiraday inuu ka shaqeeyo intuu joogaa, soo ma? Wasiirada kaleenta qof kasta sectorka uu ka shaqaynayo. Waa mahadsantihin. Aadaa u mahadsantihin. Wasiirada marka sectorada wax soo saarka ama productiveka ama agricultureka, kalluumaysiga oo aa ogtihiin saaxiibkay Axmed Xasan, qof kasta oo dowladda qeybaheeda ka mid ah, amniga, arrimaha dibadda, qof kastaba dadaalka oo dowladnimada uu keenay, dhammaan wasiirada xukuumadda Dan Qaran oo dhan, qof kasta shaqadii loo dhiibay si la yaqaana oo halbeeg. Annaga ma ahan inaan sheegayna. Hadda markaan idin dhahayo reportka ee global indexka soo baxay ee nabadda ka sheekeynaya ama waddamada ugu ma taqaannaa reportka ku soo baxay, annaga ma aha waxaan soo saarnay, adduunyadaa soo saaray, adduunyadaa markhaati noogu noqotay. Waa ogtihiin deyn cafintii, waa ogeydeen, adduunyadaa waxaa reportka qoraysa, annaga bis ma ahayn. Guushaas oo dhan Ilaahayaa na siiyey, Ilaah baa noo suurageliyey, ka sokowna dadkii adinka shaqada u dhiibteen. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabay marka shaqada caawa iyo abaabulka inta aan isugu nimid oo ah kor u qaadista iyo abaabulka dib u macnaha u howlgelinta arrimaha xisbiga oo dee Soomaaliya dowladda dhan hadda qof kasta xisbiyaa la register garaynayaa, tartanaa soo socdo. Xaafadaha gobolkan hadda aan joogno Banaadir, guddoomiyaasha qaarkooda meeshaan jooga waa arkayaa. Waxaa laisu diyaar garaynayaa inaad tartan la galo oo wiilal iyo gabdho cod shacabku soo baxa ay madax noqdaan. Maamul goboleedyada sidoo kale, xildhibaanada federaalka sidoo kale, qof kasta ha u diyaar garoobo. Waa la iloobaa in oday dhaqan uu kusoo qoro ama oday dhaqan inaa loo doorto doorashada. Awoodda adinkaa idinlagu soo celi doonaa. Fursad fiicana meeshaas kasoo bixaysa. Guul iyo gobonnimo, aadaan u mahadsan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.